Weli kuwa la baxayso waraadhe.
Meel dhimanta inaad.
Waxba maanta waxaan yeeli kara maxaan ka weydiiyey qof kaloo miskiin oo meel fadhiya?
Iska hayso halkaa, Ilaahay baan ku barya ku go'e.
Waa iska noqonayo weli kana miskiinka muxuu ahaa? Iska noqo adeer, xaggaa iska ero, xaggaa qabo, ku habsaamin, ku habsaamin.
Waar saata.
Dee xaggaa iska miyaad waalid xaggaa ka noqonado waxa dhidhiy waxaad bilowday.
Caafimaad ma xanuunsanaya.
War wax Ee taaban xaggaa ka beedho.
Laa. Waaryaa.
Eh.
Ee waddada ka kacsaata.
Ma kacaye.
Ma kacayaa?
Ah.
Miyaad xanuunsanaysaa markaa?
Ma xanuunsanaya, ragnimo.
Raganima?
Ah.
Hal waddada iskaga kaxolayo.
Ma kacayaan kula xaa ka wareegtanaada.
Waxaa kaa qabtaa.
Iska noqo dee ma Waa goostaan kurde.
Meeshu waa wadda walaale, ka kac. Oo kursi baad dhigat.
Kursigaygan ma ka kici maanta kursiga hadduu nin kursi fadhiisto kama kacoba. Ninka miwalay ummad waa caqliga weyn ku jira.
Meeshu waa laami demina ka.
Waa laamiga, waan kusii durkayaaba ninka miwalay intaa reeb kaa xidhayaa cabdi halkaa aabba soo fadhiisa adiguna.
Aabadee.
Mid yaroo dhala dhaxay sugaa.
Waryaa. War ma kuu sheega? Inaadeer nin weyn baa tahay.
Waa nin aniga.
Dadka miyaad weydiin xitaa in la fadhiisto waddooyinkii?
Dadka waxba maanta waxaan yeeli kara maxaan ka weydiiyey qof kaloo miskiin oo meel fadhiya?
Qof miskiina midh weydiin maysa.
Maxaan ka weydiiyey qof intee meel fadhiyo oo aan waxba haynba, aan ciidan hayno, lacag hayno, waxba hayno, maxaan ka weydiiyey? Anaa yeeli kara waxaan yeeli karee.
Anaa wax isku yara falaya oo kaaga tegay.
Ma adigu?
Haa.
Dee waa nin wanaagsan gaalay. Eeg, nin wana qaatan adeer oo odaya. Haddaad saa mar walba u tanaasuleyso oo iska dhoofisa iska tegaysaba, waxay waddanku barwaaqo noqon lahaa ee soo yar noqonaysaa ee mar sii wadaatay habadee.
Waaryaa. Maanta waa kaa beedhaya laakiin beri kaa beedhi maya.
Berri.
Haa.
Berrina waa iska ninkii tanaasul jiro baa tanaasul yarad.
Oo xishood oo adigu laftirkaagu wax isku eeg, wax isku yara falde.
Oo waa wuxuu yeeli karaa, maxaa ka xishooda qof miskiina xishoodee?
Waxbaad yeeli kartaa.
Xishoodka waxaan u aqaanaa qof baqay waa yidhaa waan xishooday waan tanaasulay.
Wallaahi meeyaan waxaan ku odhan lahaa nin weyn baa tahay. Karaamada ha iskaga qaadin meesha waddadane. Ka kac.
Ord ord sooma tanaasulin, tanaasulkaa iska xumeynaa dawarad. Wuxuu yidhi tanaasul maxaan ka tanaasulay? Anigu waxaan yeeli karo oo aan samayn karo oo maanta anigoo waxaasoo dhan isu kay fadhiyaan oo cirkiiyo dhulkiiyo butuba aan kursi dhigan karo, maxaan u tanaasulibe? Qof miskiina baa tanaasule. Taa ka wareega, waa iska tukarado le iyo bile wari hadday mid walba saab tegayso waxaan lahayd moogta dadku masha waa la isu dhaga maraa, waa loo adkaadaa un. Way tegayaan oo mid waliba u tegayaa.
Bow nafarkaas hadday haddaan la kala roonaan roobdii maayo moogta. Dib uga baxaba qofka xayawaanka xaggaa ka maraya. Waxay ninka weyne haddaan la kala roonaan bay Soomaalidu tiraa roobmadba moogta. Iska hayso halkaa, Ilaahay baan ku barya ku go'e. Oo kaaga beedhaya haadkaa yare. Laakiin wallaahi bilaahi inaad waa tanaasulay. Haa.
Sidoo qaranka u turadayd.
Haa, adigu laakiin tegi me adigu tegi maysid.
Anigu dee wuxuu fulinaya sharciga. Walwalna made.
Waar saata.
Waa maxay?
Waaryaa. Waase.
Waa maxay naader weli maxaad iga wareegaysaa adigu? Sodigi tanaasulay.
Waad faaxisee.
Haya haya, weli weli kawaa la baxayso waraadhe.
Meel dhimanta inaad.
Waa maxay?
Ninka weyn inta leega.
Waa maxay naader?
Maxaad u hagardaaminaysaa ummadda iyo dadka islaamka iyo waddanka?
Waar adigu maxaad doonaysa? Mee tanaasulin?
Waan tanaasulay dee anigu yalla miyaan islaa sidan u ballaaranaya?
Oo barcabo baa dhigtay be. Waxa weeye adeer, intaad aniga ila yaabma tahay, aniga intaad ila yaabma tahay, kuwa kursiga ku samaystay alaabtii saxarada lagaga qaadaya 30-ka sano fadhiyey maxaad u arki weyd? 30-ka sano ragga fadhiyey maxaad u arki weyd?
Markaakanaad 30 fadhiyaysaa.
30 baa fadhiya, 50 baa fadhiya baa.
Tegiba maysid.
Hayaay, ka xiba maayo anugu.
Waar kaaga tegaynaa.
Waar niyo magaalada galniyo mi waalay.
Waad waaratay.
Oo maxaa waalanaya adeer? Waarka 80 jirada maaragtay kaadida lagaga qaaday oo ku fadhiya baa ka kici lahaa meesha.
Iyo indhaha.
Iyo indhaha lee dhaga beeray ee fadhiya. Waa ninkan mi waalay.
Weli dadka waad la yaabaysa. Imika haddaanan sidaa, imika haddaan kici lahaa, may iga tageen. Imika kuwaasoo takalale imika kusoo kala bixinayaa, way tanaasulayaan, cid dambaba ii iman mayso. Marka dambe waxay odhanayaan, waar ninkan waxaa la idhaahdaa makacaa la idhahdaayo, waa gebigiisu waa iskaga tag bay sararayaan. Intaasaa ku filan ba Soomaalida kiciba maaye. Xaggaa mara, xaggaa mara, tanaasule sidaad waalas waryaah walle iyo bille waa xoraystaa kuur landhere. Waryaah, mar haddaa maanta halkaa caddaystay, dhar kale oo u dhiganaya meerta isagoo seexdaaba talow. Wariya, imika oo kaasoo imika saa moo kala bixiyo, kaasu ma tanaasule. Maalinta dambe waxay ugu odhanayaan inaan la hadlin ba isaga daaya. Yaa dan iska seexdaba.